Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida: dowladda deegaanka Soomaalida ayaa cafis u fidisay ugu yaraan 120 sargaal oo ka xubnihii siyaasiyiinta ay u xidhnaa dowladda deegaanka Soomaalida uu hogaamiyey Mustafe Maxamed Cumar. Gobolka Tigreyga waxaa ka soconaya dagaalo qadhaadh u dhexeeya xoogaga TPLF iyo ciidamada Eritrea, iyadoo safaaradda dalka Maraykanka ee ku taalla magaalada Casmara ee dalka Eritrea ugu baaqday sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada Eritrea inay dagaalka ka baxaan waqooyiga dalka Itoobiya ka socda, sida ugu dhaqsaha badanna Eritrea ay faraha kala baxda dagaalada ka socda dalka Itoobiya. Maraykanka ayaa hanjabaad culus hawada u mariyay Eritrea, iyadoo Eritrea mar kale duulaan culus kusoo qaaday waqooyiga dalka Itoobiya. Gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya abaabul ciidan oo aada u tiro badan oo lagu diyaar garoobaya si weerar xoogan loogu qaadi lahaa xoogaga Tigrayga, iyadoo qoomiyadda Axmaaradu ay ciidamo aada u tiro badan oo lagu sheegay ciidamada deegaanka iyo ciidamada Fanos ku dhafaa tababar loogu soo xidhay gobolka Axmaarada. Dalka Soomaaliya, doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa la cilaamiyay, iyadoo aasaaska doorashada madaxweynaha ama jalwadka madaxweynaha doorashada maalintay dhacaysa laga dhigay May taarikh 15-ka bishan aynu ku guda jiro. Ayaday doorashada dalka Soomaaliya in badan dibudhacyo aada weyn ku yimaadeen, magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa saansaanta doorashada dalka Soomaaliya, iyadoo xaaladu aada u adagtahay, magaaladuna ay la circiirayso siyaasiyiin aada u tiro badan oo xifaaltanka madaxtinimada dalka ugu sarreysa tartan weyn ugu jira. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkana ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha shanaad 2022-da. Haddaynu u gudagalno wararkeeni oo faah-faahsan, dowladda deegaanka Soomaalida ayaa cafis u fidisay ugu yaraan 120 xubnood oo ka tirsan siyaasiyiin iyo dad u xidhnaa siyaabo gaar oo kaleetaba. Dowladda deegaanka Soomaalida uu hogaamiye Mustafe Maxamed Cumar ayaa noqonaysa markii ugu horreysay oo tiro intaa leeg ay cafis u fidinaysa ugu yaraan 5-tii sano madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu joogay dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida oo siyaasiyiin badan ku xidhnaayeen oo ka ra'yi duwanaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, in badan la sheegay inay cadaalad darra weyn halkaasi kala kulmeen, maadaama siyaasiyiin ka fikir doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inta badanna dhaliishiisa baraha bulshada ku qori jira ayaa xabsiga in badan ku jira, iyagoo la sheegay maanta intooda badan ee xorriyaddii dib u helane. Hase yeeshee siyaasiyiinta ugu caansan deegaanka Soomaalida ay ku jiraan kuwo xubno sare dalka kasoo qabtay ayaa weli xabsiga kusii hadhanbale iyagoo cadaaladda sugaya. Hase yeeshee wasiirka cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay 120-kan sargaale lasii daayay inay kuwo lagu waayo wax dembiyaha, wixii loo haystana uu noqday waxba kama jiraan. Maxkamadda deegaankana ay cadaaladda waafajisay inay raggaasi mar kale dib ula mudoobaan xubnahooda qoyska. Mustafe Maxamed Cumar oo lagu xantay cid kasta oo siyaasad ahaan kasoo horjeeda inuu xabsiga u dhaadhiciyo, isagoo la sheegay kuwo badanna inuu u tarxiilay dhanka iyo gobolada dalka Itoobiya ama caasibada magaalada Addis Ababa ay ku xidhan yihiin saraakiil aad u tiro badan oo iyagana uu kaga shakiyey inay kursigiisa ay ugu jiraan gorgortan weyn ama inay kursiga gebi ahaanba ay dhaafiyaan, ayaa la sheegay inuu iyagana ku xidhay magaalada Addis Ababa. Hase yeeshee magaalada Jigjiga ayaa martigelinaysa caawa ugu yaraan 120 sargaal oo dhowaan xabsiga in badan linta ku cabeeyay, hase yeeshee caawa noqonaya kuwa xorriyada ku nool. Gobolka Tigrayga waxaa ka soconaya dagaalo khadhaan oo u dhexeeya xooga TPLF iyo ciidamada Eritrea ee mar kale duulaanka culus ku soo qaaday gobolka Tigrayga, iyadoo safaaradda dalka Maraykanka ee magaalada Asmara ee ku taalla caasimada dalka Eritrea ay baaq aada u culus usoo jeedisay madaxweynaha dalka Eritrea waa Afwerki. Safaaradda ayaa qoraalkeeda waxay ku tiri: dalka Eritrea waa inuu faragelinta ka daayo gudaha Itoobiya ka wado ciidamada Eritrea ee ka dagaalamaya waqooyiga dalka Itoobiya ama gudaha gobolka Tigraygana sida ugu dhaqsaha badan uga soo baxaan.
Si loola xisaabtama saraakiisha dembiyada waaweyn ka geysatay gobolka Tigrayga. Hase yeeshee, Eritrea ayaa gaashaanka u daruurtay oo ku tilmaantay dhawaaqa ka soo yidhay dalka Maraykanka inuuna waxba ka jirin, ciidamada Eritrean waxa suuqa ka geysan waqooyiga dalka Itoobiya, xooga Tigraygan in layska difaaco oo lala dagaalama ayna dembi ahayn, iyadoo Eritrea in badan ay wacad ku martay inay gebi ahaanba soo afjari doonto xooga Tigrayga. Dagaalka u dhexeeya Tigrayga iyo Eritreyana ee soo jireenkaana inuu sidaa ku dhammaanayn ilaa xooga Tigrayga saaxada laga saaro. Eritrea ayaa ugu yaraan 2 sano ka dagaalamaysa waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo ilaa waqtigii duulaankii dowladda federaalka Itoobiya ay ku qaaday gobolka Tigrayga, Eritreyaankuna garab yaacayeen oo dagaalkay geeskooda kaga jireen. Hase yeeshee, hadda ayaad moodaa Eritriyaanka iyo Tigrayga oo keliya inay dagaalamayaan, iyadoo dhowaan weerar ciriya dhula ay soo qaaday Eritrea. Eritrea ayaa colaad soo jireen u qabta xooga Tigrayga, iyadoo waqtiga ay Tigraygu Itoobiya xukumi jireen ay weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa ay ku hayeen dalka Eritrea ama cunaqabatayn heer caalami adduunka intiisa kale Eritrea ay kasoo xidheen ay geliyeen. Marka Eritreyaanka oo cuqdad weyn u qaba xooga Tigrayga ayaad moodaa hadda inay ka faa'iidaysanayaan Tigrayga jileeca iyo cunaqabataynta heer caalamiga ee saaran. Gobolka Axmaarada waxaa ka socda abaabul aad u weyn oo loogu jiro inay xooga Tigrayga gebi ahaanba lasoo afjaro, iyadoo deegaanka Axmaaradu ciidamo aad u tiro badan oo noocyo badan la tababar ku xareeyay, halkaana tababaro waaweyn ay ka socdaan. Hase yeeshee, ciidamada ayaa lagu sheegay inay yihiin ciidanka jabhadda Fano oo la rabo inay si weyn loo qalabeeyo si ay ula dagaalamaan xooga Tigrayga, maadaama jamhadba jamhadun laga horgeeyo dagaalkan. Halkaas difaaca keliya waxaa geli kara ama iska difaaci kara xooga Tigray oo keliya inay Faano. Faano oo ah jabhadan ka duwan galsanayn dalka Itoobiya ama ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu in badan baaq hawada u mariyay inay hubka soo wareejiyaan ay gacanta ku dhigeen ilaa waqtigii dagaalka lagula jiray xooga Tigrayga, ayaad moodaa hadda inay xubsubteen inay noqonayaan ciidanka difaaca deegaanka Axmaarada, maadaama in badan siyaasiyiinta Axmaaradu ay ka dhawaajiyeen inay Faana ay tahay ciidanka qaranka difaaca qoomiyadda Axmaarada, Faanana sidaas ku diiwaangalsan tahay, maadaama Faana ay hadda tahay ciidan tiro aada u badan leh, awood militariya la maalin kastana ay ku birayaan dhalinyaro aada u tiro badan. Axmaarada ayaad hadda moodaa inay abaabul weyn ugu jirto oo ku wacad ku mareen mar kale Tigraygu dib u qabsan doono gobolkooda, ayna ciidamadii ugu badnaa halkaasi ku tababaranayaan. Qodob wareedkeena ugu dambeeya, dalka Soomaaliya doorasho madaxweyne ayaa la cilaamiyey, jalwadkeediina la sheegay. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo in badan soo dibdhacday, in badan soo daahday, ayaa hadda la sheegay 15-ka bishan aynu ku guda jiro inay doorashada madaxtinimada dalka ay ka dhici doonta magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin aad u tiro badan ayaa ku xifaaltamaya inay kursiga ugu sarreysa ay weydaariyeen madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ugu yaraan 5 sano dalka soo maamulaya. Xaaladuna aad bay u adag tahay. Doorashada gorgortankeeda iyo guuxeeda ayaa magaalada Muqdisho habeen iyo maalinba lala seexan, iyadoo siyaasiyiintu aada u wadaan abaabulkii ugu ballaarnaa ay kursigaasi ku hanan lahaayeen. Jalwadka doorashada oo lagu sheegay inay 15-ka dhacayso ayaa marba marka ka dambaysa laga dareemaya magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.